Runtii maanta waa maalin aan odhan karo way ku weyn tahay reer Burco, waa maalin ku qiimo leh aanu uga mahad celinayno haddii aanu nahay mas-uuliyiintii degmada, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, tallaabada waxtarka ah oo gobolkii Togdheer ee muddo badan naawilayay, saadaalinayey, oo maanta halkan gurigoodii iyo fadhigoodii ugu keenay. Aada iyo aad baan runtii uga mahad celinaynaa. Baahida liisamada in howlyaro lagu qaato oo qofku halkan wixii shuruuca uu ku buuxiyo oo halkan ku qaato waa midaan runtii aada iyo aada ugu bogaadinayno wasiirka iyo wasaaraddiisa iyo inta kala shaqaysa ee baalashiisaaba. Runtii aada iyo aad baan wasiir adiyo tiimkaaga kaaga mahad celinaynaa. Waxaa dhici jirtay mararka qaar in qof laahdo uu u safro liisan kaa dhalasho iyo wax la mida oo Hargeysa ku xidhan, dabeetana dee tii rabbiba ay heleesho. In badan baynu xogagaalahay, qof kastaaba isagan saacaddiisa dhaafay, haddana asbaabta u dhaqaaqay oo qofkaasi uu safarka ugu jiray ay ka mid ahay inay la kulantay. Marka baahidaas baa wasiir aanu runtii u qabnay. Mas-uuliyiintii iga horreysay ee labada taliya ka mid ahaayeen ayaa runtii ku dhaadhaatay baahidaanu maanta u qabnay in liisankaanu halkan ka helo. Runtii Soomaalida waxay ku mahmadaa ninba meesha bugta isagay belbesha. Annaga waxa maanta kaar badan nagu hayo, xanuun badan nagu hayo, haddaan maamulka degmada nahay, haddaanu ciidamada nahay iyo haddii maamulka gobolka tahayba, gaadiidkaa carabka lagu wada dhuftay bajaajta loo yaqaan. Waxaan u malaynayaa sanad iyo jarjar baanu iminka dowladda hoose joognaayo, waxa ugu badan oon isbaacsanana waa baashaa weyn, dhibaatada ay ku haysa bulshada marka loo eego. Waa runtii taliya Cabdi Muuse, dadku 90% waxay aaminsan yihiin in qof dan yaray oo adeegto baasha oo qof dan yari leeyahay, laakiin xaqiiqadu taa maaha. Tii khaldan markaad soo qabatay xidho ama 10 khaldan soo xidho, nin weynoo hebeloo xaaji oo aad meeshaba ka filay ayabaa iska kaasoo hormadoynaya ama telefoonka kaa soo garaacay oo bahashi yareedee reerka masaariifta u soo saari jirtay ayaa xarunta ku xidhan ama saldhiggaa lagu xidhay, bal guddoomiye hebel la hadal. Waa dhibaatada deen haysata. Marka runtii shuruudo badan baa sidaa taliya Jaac sheegay aanu ku soo rognay, in dacalka bidix laga xidho, inaan darawalka la celiili karo xagga hore laga fuuli karin, in istaamadooda aanu kala xadino. Waxna waa noo dhaqan galeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxna way noo saxay. In badan bay digniin qabeen. Imanka waa runtii taliya Jaamac, ciidamada nabadgelyada iyo ciidanka biliiskaba iyagoo iska kaashanaya gacan weyn bay naga siiyaan inay shuruucda nala fuliyaan. Aada iyo aad baan runtii ugaga mahad celinayn, waana ku bogaadinaynaa sida hufnaanta le noogala shaqeeyaan. Wasiir, adigana dee ninba waxba ku sintay oo hoggaanka qaranka maalinba dee ninbaa jagu jooga, waa kaaga mahad celina maanta waxtarkaa ballaadhan ee intaad wasaaradda joogtay aada noo hirgelisay, oo aan kugu xasuusan doonno maalinta aad ka tagto, odhan doonno wasiir Cabdisaaq baa waxtarkaa gobolka Togdheer u keenay. Aada iyo aad baan wasiirkaagaga mahad celin. Wasaaraddana waxay tahay wasaaradaha runtii ugu faca weyn gobolka iyo Jamhuuriyadda Somalilandba. Iyadana insha Allahu tacaala wixii maanta ka dhiman ee aada indhahaaga ku aragto ee aada isleedahay ka wasaarad ahaan way ka dhiman yihiin, ay kuula muuqato, hadday dhismayaal noqoto iyo hadday bilic kale noqotoba, inaad wasiir iyadana aanu isku kaaga garab taagto oo aad nala dhistaan qolyihiina wasiirada ah xarumaha heer gobol, aad aada iyo aad noola qurxisaan. Runtii masajkana wasiir waanu jecelahay inaanu ku farno oo aad naga aqbasho insha Allahu tacaala. Aada iyo aad baan runtii annagu ka degma ahaan usoo dhaweynaynaa, waanan kula shaqaynaynaa wasaaradda inta hawshani socoto. Caaqilkaygii baa taabtay gaadhigaanu wadinaan iyo barsaabkuno waa iib baanu waa baayac gelinaynaa. Mar haddaad tidhi wantankuna wuxuu ka mid yahay caaqil bahalada bajaaju la mid yahay, bal annaguna habeenkii baan ku soconnaay, waanu xaraynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.